Degdeg ah, dowladda federaalka Soomaaliya oo amartay haddii Lafta Gareen Muqdisho yimaado in godka Jilacow la dhigo, taas oo ka dhigan in markan Lafta Gareen uu yahay nin la baadigoobayo, dowladduna ay gebi ahaanba qorshaysay in xabsiga la dhigo. Dhanka kalena diyuuradihii Baydhabo tegi jiray ayaa lagu qasbay inay Muqdisho yimaadaan, taas oo ka dhigan in Baydhabo iminka ay cunaqabateyn dowladdu saartay. Dhanka kalena qorshaha Lafta Gareen ayaa u muuqdaa inuu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ku amray oo ah in markan dowladda furin kale lagu furo, iyada oo caababa Muqdisho ay kooxihii argagixisada ee Shabaab ay hoobiyaal ku bilaabeen, sidoo kalena dilal qorshaysan ay ka geysteen oo nabadoon la dilay magaalada Muqdisho, sidoo kalena hoobiyaal laga gamay degmada Daniila ay ku dhaceen garoonka Muqdisho, taas oo muujinaysa in qorshihii Lafta Gareen uu shaqeeyey. Haddaba Shabaabka halkay ka yimaadeen, halkay ku qorshaysnaayeen? Gobolka Shabeellada Hoose dhankiiyo Koonfur Galbeed ayay Muqdisho kaga yimaadeen. Maxaase markan reer Muqdisho iyo dowladda u qorshaysan oo ay kaga hortagayaan furinta uu Lafta Gareen ku furayo, taas oo uu doonayo in cadaadiska looga yareeyo? Haddaba xaaladda Muqdisho oo cakiran, kooxihii dilalkii oo dib u soo laabtay, hoobiyaashii oo markan la sheegayo in ay ku dhaceen xaafado ka mid ah, midkan ayaa ka mid ah.
Markay dhacaysa u jeedee.
Xaalku halkaas ayuu marayaa. Daawada, waxaan kula wadaagi doonaa khasaarihii u dambeeyey hoobiyaasha ku dhacay agagaarka garoonka Muqdisho iyo qorshihii Lafta Gareen oo furin kale dowladda ku furaya iyo xaalka Lafta Gareen iminka halkuu ku sugaya. Xogahaas oo idil ayaynu muuqaalka ku dul istaagin doonaa. Daawadee, soo dhawo muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir. Halkan waa Sabakee TV. Haddii aadan rakumanin bartan, subscribe saar oo markan muuqaalkan like saar, saaxiibadaada la wadaag, la share gareey, WhatsAppka ilaa iyo Facebookga gaarsii si ay xogtaan uga bogtaan. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba markan haddii aynu gudagelin cunaqabateynta Lafta Gareen, baadigoobka isaga, Muqdisho inuusan imaan karin, xabsi la dhigayo, iyo sidoo kale in markan Baydhabo aysan jirin diyaarad tegi karta oo Muqdisho inay soo marta ay qasab tahay, cunaqabateynta saaxiibada Lafta Gareen la saaray, iyo sidoo kale qorshe la doonayo in markan taliyihii asluubta, Taliye Shub, isagana in xilka qaadis, iyo sidoo kale in la doonayo in la shirqoolo oo iminka inta aan xilka laga qaadin la doonayo inuu Lafta Gareen shirqoolo oo gacanta lagu haysto. Haddaba Taliye Shub halkuu ku sugaya, xogahaas ayaynu gudageli doonaa, balse aynu marka hore xaalka guud ee Muqdisho, dhacdooyinkii dhacay iyo furinta uu Lafta Gareen ku furay, taas oo muujinaysa kadib colaadii Koonfur Galbeed in Muqdisho ay furin ku furmayso. Waana ballanqaad uu Lafta Gareen qaaday, wuxuuna amar siiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigan in markan furintii iyo sidoo kale buundooyinkii Sabiib iyo Caanoole in la burburiyo. Sababta waxyaabaha uu Lafta Gareen ka damcsan yahay, waxaad moodaaba dowladdu inuu cadaadis iskaga yareynayo furin iyo faankii dowladda ee Muqdisho amni ayaan ka dhignay. Waxaad moodaa Lafta Gareen uu fashilanayo. Haddaba kooxdii argagixisada ayuu soo dhexmaraya. Haddaba caawadan maxaa dhacay oo Muqdisho oo keliya? Haddaba sida aynu xogta ku helnay, waxaa Muqdisho lagu dilay nabadoon 70 jir ah, taas oo muujinaysa in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, caawadan markaa ay kooxo huweysan ay qudha dhaafsiyeen. Haddaba rag baskoolado wata ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wadajir, waxa ay ku dileen nabadoon, taas oo ka dhigan in markii ugu horeysay magaalada Muqdisho bisan barakeysan ee Ramadaan uu noqonayo dil toogasho ah oo ay kooxda arka xadiran ee Shabaab ay ka geysanayaan. Haddaba kooxdii dilka geysatay oo aan yidhaahda mootada labalugeedka watay ayaa iskaga baxsaday, iyadoo weli laamaha ammaanku aysan war ka soo saarin dhacdadaas. Waxaana mar kale iyo sidoo kale dhacdooyinkii dilalka qorshaysan oo Muqdisho dib ugu soo laabanayo. Dhanka kale, degmada Garasbaaley ilaa iyo Dayniile israsaaseen ayaa dhex martay ciidamada dowladda iyo kooxo aan la aqoonin, iyadoo oo rasaastaas kadib ay xigeen hoobiyaal. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, degmada Dayniile ayaa dhowr hoobiye laga gamay, iyadoo oo ay markaasi ay qaarkood ku dhaceen garoonka Caasimada ee Muqdisho. Haddaba mid ka mid a hoobiyaasha laga gamay degmada Daynile ayaa ku dhacay elaboorka Muqdisho, xerada tababarka ciidanka Waran oo ay gacanta ku hayaan Maraykanka ayuu mid ka mid ah ku dhacay, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha lixaad kale uu gaaray. Haddaba elaboorka gudihiisa waxaa kaloo uu gaaray hoobiyaal kale, iyadoo ay jireen digniinaha iyo sidoo kale in safaaradaha ay direen digniino dhaqdhaqaaqyada la joojiyey, taas oo muujinaysa in ugu yaraan ay hoobiyaal kale ay gaareen. Sidoo kale xaafado ayay hoobiyaashan ay ku dhaceen. Sida aynu xogta ku helnay, xaafadda waaxda Kordamac ama SYL ee ka tirsan degmada Dayniile ayaa mid ka mid a hoobiyaasha uu kusoo dhacay, midkaas oo aan weli qarxin, inkastoo dhalinyaradu ay muuqaalo ka duubayeen, balse waxaa muuqato in ay halis jirto. Hay-adaha iyo laamaha ammaanka ayaana imika shacabka ugu baaqay in ay ka fogaadaan. Sida muuqato, degmada Garasbaaley weli rasaasta ayaa ka socotay, iyadoo markii dambe ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen in ay kooxdii ay soo afjaraan, taas oo muujinaysa in markan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay mar kale ku bilowdeen hoobiyaashii dilalkii qorshaysnaa. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladdu ay weerar ba-an ku qaadayso siyaasadda madaxweyne Laftagareen ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigan in kooxaha argagixisada ee magaalada Muqdisho dhibaatada ka geysta inta ugu badan inay ka yimaadaan dhankan iyo maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ah albaabka keliya ee laga soo galo. Qaraxyada inta badan ayaa Afgooye soo mari jiray ilaa iyo sidoo kale Walaweyn. Sidaas oo kalena marka hoowiyaasha halka laga soo gamo, kooxaha huweysan ee Kaxda iyo degmooyin kale weerar kusoo qaadi jiray ayaa halkaas ka imaan jiray. Sababta dowladda federaalka Soomaaliya ee inta badan diiradda u saari jirtay Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire waxay ahayd inay ahayd buundooyinka kooxaha argagixisada iskaga kala koosaan, balse Lafta Gareen ayaa miinooyin ku xiray, sida ay Turkiga dhowaan ay shaaciyeen, taas oo muujinaysa in mar kale ay gebi ahaanba kooxaha argagixisada ay halkaas buundooyinka u burburinayaan si aan isku socodka dowladdu aysan u horgelin, iyaguna ay fursad uga helaan, taas oo muujinaysa in ciidamada dowladdu ay Sabiib iyo Caanoole iskaga baxaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in Lafta Gareen uu amray gudoomiyaha degmada, aan yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose, in uu gebi ahaanba furimaha ciidamada daraawiista halka ay ku sugan yihiin ay iskaga baxaan, taas oo ka dhigan in kooxaha argagixisada ay helaan nafis ay cadaadis ku saari karaan magaalada Muqdisho. Qorshahaas oo Lafta Gareen kaga maagan yahay in dowladdu ay ku mashquulso magaalada Muqdisho, sidoo kalena muujado siyaasadeed ay ku furmaan, iyadoo xaalka Muqdisho uu dogan yahay. Dowladdu imika waxay doonaysaa inay weerar ku qaado gaar ahaan maamulkan Koonfur Galbeed oo ciidamo loo daabulayo. Haddaba sida muuqato, cadaadiska kooxaha argagixisada iyo sidoo kale nafiskuu Lafta Gareen ka maagan yahay ma ka heli karaa dowladduse? Maxaa uga qorshaysan? Labada dagaal ma geli kartaa, xilli taliyihii booliiska ee markaasi gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, dhowr maalin ka hor isaga oo dhalinyarada Muqdisho oo dibadbaxay uga digayay oo hadal uu yiri ayaa waxaa qayb ka ahaaba inuu yidhi: "Ma waxaad u xiisteen qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo hoobiyaashii? Miyaad u xiisteen oo iminka idinka ooba nabad qaba ayaad qaylinaysaan? Bal haddii ay kuwaas dhiiggiina daato, dhimashadiina timaad, maxay tahay waxaad rabtiin?" Taas oo muujin karta inay ahayd fariin kaleo loo dirayey raggan, taas oo iyaduna ah hadale isku soo aaday. Haddaba taliyaha booliisku miyaa amar siiyey si dhalinyarada Muqdisho uu u yidhaahdo: "Waxaad u xiisteen waa kanay, ka xaxaabiya, idinkaa buuq iyo foodo bilaabe"? Meherkaas ayay gaartay laamihii ammaanka ee shaqada ee u lahaa inay ka hortagaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ciidamada dowladdu ma ka hortagi doonaan? Sidoo kalena waynu arki doonaa. Intaas haddii aan kaga tallaabno dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dilalkaas qorshaysan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay, markan Lafta Gareen gebi ahaanba cunuqabateyn ayaa la saaray. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo maba tegi karo. Diyaaradaha kasoo ababaxaa Nairobi iyo Addis Ababa waxaa amar lagu siiyey inaysan Baydhabo tegi karin, waa inay qasab noqotaa in ay Muqdisho ay soo maraan. Sida muuqato, dowladda federaalka ayaa doonayso inay gacanta ku dhigto madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo doonaya inuu Baydhabo tago oo doorasho dadban uu qabsado. Sida muuqato, dagaalka ayaa si bareera u dhacaya, iyadoo oo dowladdu ay qorsheynayso in ay markan Ay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen gebi ahaanba sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Haddaba farsamada uu isticmaali doono lama oga, balse dowladdu amarkaas ayay duldhigtay, iyadoo iminka wixii ka dambeeya diyuuradihii Baydhabo tegi jiray ee Nairobi iyo Addis Ababa kasoo ama bixi kari jiray in ay Muqdisho soo mari doonaan. Sidoo kale gebi ahaanba xildhibaanadii siyaasiyiintii Laftagareen taageersanaa ayaa iyaguna xabsiga la dhigay oo markaasi Muqdisho aan ka bixi karin, sababta oo ah Baydhabo maba tegi karaan, Muqdisho ayay go'doon ku yihiin, xabsi ku yihiin, xitaa Nairobi iyo Addis Ababa maba tegi karaan. Sidoo kale xogta aynu helnay, taliya Sug ayay dowladdu qorshaysay in aan xilka laga qaadin ilaa iyo danaha uu dowladdu leedahay la fuliyo. Taliya Sug ayaa lagu qasbay inuu shirqoolo Laftagareen, iskana dhigo mid saaxiib le eh. Sidoo kalena iminka isagana ciidamadii asluubta ilaalada gaarka ah waa laga wareejiyey, ciidamo kale ayaa lagu wareejiyey, taas oo ka dhigan in ciidamadaas ay markaasi ilaalo gaar u hayaan ama isaga ay gacanta ku haystaan, taas oo ka dhigan in uu markan maxbuus uu yahay isaga oo weli xilka haya. Sababta ah waa in lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa, inuu Laftagareen shirqoola uu Muqdisho ugu yeera, kadibna dowladdu markuu Laftagareen gacanta usoo galo in ay isaguna ay xilka ka qaadaan. Balse ka hor sababtaas ayaa ah sababta ugu weyn, balse Laftagareen waa uu ka feejigan yahay sida aynu xogta ku heleen. Xogta ugu dambeysa ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu markan magaalada Addis Ababa ee dalka Kenya uu kusoo wajahan yahay, halkaas uu kasoo raaci doono diyaarad helicopter ah. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dadaalo ugu dambeeyey xildhibaano kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ugu jireen in arinta la dhex galo, balse waxaa muuqata meeshii uga adkeed in ay marayso, taas oo ka dhigan in dowladdu iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay imika wadada dagaalka ay u bareereen. Haddaba Laftagareen ma isdifaaci doonaa? Baydhabo ma ku dagaalami doonaa? Sidoo kale xogta ugu dambeysay aynu helayno waxay xaqiijinayaan in ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ku dhowaad ee markaasi maleeshiyaad kale inay gacanta ku dhigeen, taas oo muujinaysa in ay markan u fatxixiidanayaan in ay Baydhabo weeraraan. Subaxnimada ilaa iyo sidoo kale saacadaha soo socda ayaa suurtagala in weerar lagu qaado magaalada Baydhabo, xilli degniintii shacabkii loo diray ay magaalada iskaga barakaceen. Waxay muujinaysaa in magaaladii Baydhabo gebi ahaanba markan la hareereeyey. Haddaba Laftagareen halkuu qaban doonaa? Ma isdhiibi doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Kadibna sidii Robow ayaa Baydhabo laga soo juujuubi doonaa oo Muqdisho la keeni doonaa? Waayahay, waqtiga ayaa caddeyn doona.
Waxaan ka wadaa inay laba mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan. Waxa la diidayo warkiisa oo la dulminaayo oo la yasaayo waa Koonfur Galbeed. Aniga wax problem goonihon qabo male. Koonfur Galbeedaan madaxweyne ka ahay, mana aqbalayo in dadka reer Koonfur Galbeed la dulmiyo. Wixii horey dulmiyadii hore oo jirayna nala soo xasuusiyey, waxaan aqbalayno ma aha. Waxaan u baahannahay in nagala qanciyo dhibaatadan annaga qaaska nagu ah iyo isbaaradaa naloo dhigtay, naloo sheego waxay nagu qabatay, naloo sheego waxa nagula haysto, naloo sheego waxaan qaladnay inaan fahanaan rabnaa, nala mariyo habraaci rasmiga ahaa oon xaqa u lahayn oon qorannay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno sababta naloo joojiyey. Intaas waxaa dheer oo dhaqan ahoo la bartay dadkii Soomaaliyeed iyo dadka hadda caadaystay inay reer Koonfur Galbeed dulmiyaan. Waxaas wax Soomaalinimo ana ma aha, meelay ka shaqaynaysana male. Dalkana waxaa ka jirta dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah ayada oo state ama qof uu maqan yahay, wax dowladnimo ah iyo wax doorasho ah iyo wax dhismo ah oo socon kara ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen horaan u samayn lahayn oo annagaa doorasho geli lahayn oo xildhibaano qaban lahayn. Markii ay stateyada kale dacwada qabeen yaan maxay ahaydee doorashada qabsan lahayn. Soomaaliyaa kala go-eysaa shalayna la dhahaya. Annaga Soomaali ma nihin miya? Dacwada annada lama dhegaysanayo miya? Annaga ma gu'i karna miya? Annaga dadka culays kuma hayna miya? Xaq uma lihin miya inaan nidhaahno waryaana la dulminin, maxaa nagula dulminayaa? Shalay kuwii dulmiga ka baqaayey ama lahaa waa naloo joojiyey lahaa oo annaga aan ku soo baxayna, ayaga maanta xaq noogumale miya inay nagu soo baxaan oo na weydiiyaan? Aaway systemkii iyo nidaamkii ay ku socotay doorashada iyo heshiiskii iyo wadar olgolkii iyo isqancintii ay ku socotay? Waxaan rabnaa, waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay Dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagannahay, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah.
Niyo waxaan kuugu yeernay, annaga dowlad goboleedyadii jirayaan rabnaa inaan burburino, na bedelo oo dad kale kan agtiina ahna noogu dara ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno wax lagaa wadilaa ood meesha u soo dirto, waxaad ugu dan leedahay sheeg. Hadda ka hor anoo inta jooga qaybtan Baydhabo, beenna ma aha warkaas, beenka ma sheegaayo, yaa Xamar la iiga yeeray. Taliya qaybta booliiska markaas joogaa ii yeeray, imow uu yidhi, soo gal Xamar. Waan tegey. Shiraan maalintii ku kulannay, wuxuu yidhi waa lagu haystaa, isfurfuro. Nabadii nololaa ku haysata, madaxtooyaa ku haysata, isfurfur uu yidhi. Caawana gurigayga imow, nin ay madaxtooye soo dirtaa gurigayga kuugu imaanaya, waxbaa lagu weydiin doonaa, iska isfurfur. Hadda meeshii baan tegey. Habeenkii Fahad iigu horraysay waay, anig sidaydaba aan arka bartiis. Wax yar haddaan joogay, Fahad oo macawiis iyo go' shaala wata iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niyo waxaan kuugu yeernay, annaga dowlad goboleedyadii jirayaan rabnaa inaan burburino, na bedelo oo dad kale kan agtiina ahna noogu dara ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno wax lagaa wadilaa ood meesha u soo dirto, waxaad ugu dan leedahay sheeg. Yaa maanta waa maalin adduun, wax kalood weydiinaysaan amay jiraan? Maya. Dadkaad soo dirteen waa arkaan, laba ka saddex nin aan u magacaabay. Dadka la soo diray Ibraahim Yarow ka mid u ahaa, Cabdifataax Geesayna ka mid u ahaa. Waa arkay dadkaas, way ii sheegeen magacyadooda, ii tiriyeen, waa arkaan dadkaas. Aniga Shariif ma difaacayaan, waxaan difaacayaan idiin sheegay sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatayaan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadiyeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mari, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, waktigiisa markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya, micnuhuna waa.